Wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Star TV oo idinkaga imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Qodobada daawadayaal aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta baaq ka soo saartay fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho ee raba inay abaabulaan fantasiyo la xidhiidha xilliga guga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay jagada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday degmooyinka gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Intaas iyo in kaloo badanba u diyaargarooba, balse qadar yaroo xayeysiina.